Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya xaqiijinta hay'ado dowladeed oo ku dhisan kuna shaqeeya sharciyo qoran oo waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka ayaa maanta saxiixay saddex hindisho sharciyeed oo kasoo gudbay golayaasha sharci dejinta dalka. Munaasabad kooban oo ka dhacday halkan oo ah Villa Soomaaliya ayuu madaxweynuhu ku saxiixay shuruucdan oo dhammaantood ahmiyad u leh dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaana wakhtigan lagu jiro la dagaalanka kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, kuwaasi oo kale ah hindisa sharciyeedka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, hindisa sharciyeedka cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman iyo hindisa sharciyeedka korontada. Sharciga hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo soo maray dhammaanba habraacyada aasaasiga u ah samayntiisa kana soo gudbay labada gole ee baarlamaanka dalka ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee ay yeelato hay-adda NISA. Sharcigan oo ka kooban 51 qodob waxa uu si qoto dheer u dul istaagayaa waajibaadka, hanaanka shaqo iyo awoodaha hay-adda, agaasinka hay-adda iyo guud ahaan howlwadeennada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku tilmaamay sharcigan mid ahmiyad gaara u leh dowlad dhiska dalka, isaga oo tilmaamay in dowladda federaalka ay ka go'an tahay in hanaan sharci ah loo maro tallaab weliba oo ay qaadayaan hay-adaha dowladda.
Runtii guul aada iyo aada u weyn oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee xukuumadda intaba ay wada shaqeeyeen oo lasoo gaaray. Taariikhyo gaara iyo muhiimado gaara ayuu leeyahay sharcigan qaarkiis, oo sida sharciga sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo aanan jirin sharci dhisan oo hay-addu ay ku dhisan tahay muddo dheerna la wada dhowrayay, dhowr iyo 50 sano kadib maanta in la dhaqangeliyey oo uu jiro wax weyn weeye.
Sharciga cunaqabateynta dhaqaale ee cayiman oo isna ka mid a shuruucda uu maanta saxiixay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahmiyad gaara u leh dagaalka dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay kula jiraan kooxaha gabalkoodu sii dhacayo ee khawaarijta Al-Shabaab. Si gaar ah sharcigan ayaa awood u siinaya hay-adaha dowladda inay qaadaan dagaal ka dhan ah ilaha dhaqaale ee kooxda khawaarijta, gaar ahaanna hantida ay ka boobaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale sharciga korontada oo isna muhiim u ah ganacsiga dalka ayaa ka mid a shuruucda uu maanta qalinka ku duugay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Sharciga korontada ayaa oo sidoo kale asigana la sugaya muddo dheer oo ay ku xiran tahay horumarka dalka u gaaraya iyo baahida loo qabo, iyo sharcigii kale ee cunaqabataynta xadidan ee maaliyadda oo loogu talagalay argagixisada iyo dadka lacagaha sida xun ugu dhaqma iyo khalkhalka amni iyo dhaqaalaha dalka dadka khatarta ku haya in uu xadido wax ku dheelkooda in lagu xadido loogu talagalay. Saddex sharciyo aada iyo aada muhiim ah. Waxaan rabaa dib ayaanan kasoo sheegi doonaa lana soo baahin doonaa, laakiin shaqo aada iyo aada u fiican ayaa xukuumadda iyo baarlamaankaba ay qabteen sanadkan oo ay dedejiyeen shuruuc badan oo shuruudo badan oo nagu xirnaay markay noqoto xagga deyn cafinta iyo hadday noqoto hay-adaheena muxuu ahay u baahan inay hore u dhaqaaqaan sharciyadii ay ku shaqeyn lahay dhaqaaqi lahaayeenna waa ugu hambalyeynayaa.
Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Villa Soomaaliya.